Ururka dhalinyarada Wajir One Youth ayaa waxa ay maanta u dabaaldegayeen sanad guuradii labaad tan iyo markii la aasaasay ururkani. Ujeedkii laga lahaa in loo aasaasay oo midho dhalay ayaa ahaa in bulshada la garab istaago. Dhalinyaradani ayaa waxa ay xilliyadii abaartu ka qayb qaateen samata bixinta bulshadu ay abaartu saamaysay, iyagoo biyo dhaamin iyo raashin geynba u sameeyeen qoysaska danyarta ah ee Wajeer iyo bannaankeedaba ku nool. Sidoo kalena ay garab istaageen xilliyadii Ramadaankana, sidoo kale ay sameeyeen raashin qaybin, halka dadka lixaadkoodu uu Rabbi dhantaalayna ay garab istaageen, iyagoo sidoo kale u qaybiyey gawaarida ay ku socdaan dadka naafada ah iyo agab kale oo badan. Intaasi kuma aysan ekaanin ee waxa ay sidoo kale taakulayeen waxbarashada, iyagoo carruur dhowr ahna ka bixiyey waxbarashada dugsiga sare oo 4ta sane oo dhammaystiran, halka sidoo kalena ay kaalin weyn ka qaateen isbeddelka cimilada socda, iyagoona geeda abuur badan ka sameeyey meelo badan oo Wajeer iyo nabaaxigeedaba ah. Haddaba maanta sanad guuradooda labaad ayaa waxa ay qabsadeen xaflad, iyagoo ku soo bandhigayay waxyaabaha ay qabteen, walow dhallinyaradanina aysan dhaqaale meel kale ka soo gelin. Xafladda sanad guurada labaad ee ururka dhalinyarada Wajeer, Wajir One Youth, waxaa ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay dowladda sare, mida countiga, qaar ka mid ah wakiilada aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer iyo hay'adaha ka howlgala ismaamulkani. Haddaba wasiirka tacliinta dowladda countiga Wajeer iyo sidoo kale hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ayaa aada u soo dhaweeyey waxqabadka dhalinyaradani ay bulshada ku dhex wadaan, halka sidoo kalena ay sheegeen inay garab istaagi doonaan, loona baahan yahay in dhalinyaradu ay isa soo saarto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaan iskugu imaadnay in aan ka qayb galnaa sanad labaadka loo maaragtay loo dabaaldegaya qolada la yidhaaha Wajir One Youth Association ama midowga dhalinyarada ee countiga Wajeer. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada da'da yar waxay inoo soo bandhigeen oo ku saabsan in ay muujiyaan inay yihiin maaragtay lafdhabarka bulshada. Waxayna tusiyeen maanta in ay hor maaragtay ka qayb qaateen in ay ka bixinahayaan school feeska dhalinyarada akhristaan iskuullada. Midda kale, in ay ka qayb qaadanayeen maaragtay isbedelada cimilada ee ka dhacaysa maaragtay adduun weynaha, si ay maaragtay ku abuuraan geedaha iyo maaragtay meelaha wax lagu barta, iyo la dagaalanka ay maaragtay isku dayga ay sameynayeen inay ka hortagaan waxyaalaha maandooriyaalka ama drugska maaragtay ilmaha maskaxdooda halleeya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan u sheegna walaalaheen, dhalinyarada waa lafdhabarka bulshada. Haddii dhalinyarada ay maaragtay la hagaajiyo oo maskaxdooda ay wanaagsanaato, waxaan aaminsanahay bulshada inay wanaagsanaan doonto. Waxaan rabnaa in maaragtay ay u adeegsadaan dhalinyarada awoodooda, caafimaadkooda iyo waktigooda in ay u adeegsadaan maaragtay in ay ka hortagaan waxyaalaha caqaa'ibta ku noqon kara in communityda ay horumar gaarta, sida maandooriyaalka, sida maaragtay tacliin xumida oo ilmaha iskuulka ay waayaan. Waxaa kaloo oon maaragtay ku tashanay inaan maaragtay horseedna si lagu hela macallimiin u dhalatay halka countiga ama gobolka North Eastern Region oo maaragtay ka qayb qaadata waxbarashada. Maxaa yeele hadda culayska ugu weyn oo naga haysta xagga tacliinta waxaa waaye macallimiintii in ay noqdaan macallimiin maaragtay walaalaheen oo waddanka dhankiisa kale ka yimaadeen, waqtiga ay doonaan imaadayin, waqtiga ay doonaan iska tagayin. Tii ayadeed waxaan isku afgaranay maanta in aan xagga countiga oo hoggaaminaya walaalkeen His Excellency Axmed Cabdullaahi in aan aad iyo aad u kaalmayna dhalinyarada akhrisanayaan macalinimada, kooska macalinimada.
Annaka diyaar aanu nahni, garab aan nahni, ka shaqeeya dhulku, wixii proposal fiican qorto. International NGO if comes here, they cannot even understand the local issues. But these guys are from the ground. They know many issues in the ground. Waxyaalo far badan ay ka garanayeen maaragtay dadkii, maamiyaalkii, odayaalkii, gabdhihii, si loola hadla ay garanayaan. Laakiin international NGO waxay u baahan yihiin inay la socdo dad jidka tuso. Laakiin nimankan uma baahna dad jidka tuso.
Markaan dadkan waa kala garanaysaan, nin kastaba dabci gooni u leeyahay, wax la dhaqda ay rabaan oo nidaamkii loo dhaqay bar.
Dhanka kale, ururka dhalinyarada Wajir One Youth ayaa waxa ay sheegeen inay laba jibaari doonaan dadaalkooda ku dhisan sidii bulshada wax loogu qaban lahaa, halka xilligana ay ku howlan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen macalin yarida ka jirta ismaamulka Wajeer sidii lagu dhabarjari lahaa.
Wajir One Youth Association waa urur dhalinyaro is aruursatay oo ka shaqeysa gudaha magaalada Wajeer. Dhalinyaradana waxay ka kala imaaday lixda constituency oo magaaladani Wajeer. Waxaan caawinaa bulshada ku nool magaalada tani Wajeer. Waxyaalo aad iyo aad u fara badan ayaan qabanay. Ururkan waxaa la aas-aasay ama officially oo la launch gareeyey taariikhda 5aad ee bisha Sebtembar 2021. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan u dabaaldegno sanad guuradayna labaad, sidoo kale aan dadweynaha tusino labada sana wixii aan soo qabanay inayna la arkaan. Waxaana ka codsanaynaa dadweynaha ku nool caalamka idil iyo Wajeer inta ku nool dhammaan inay iyakana si aan bulshada u caawino aan garab aan ka helno.
Si kastaba ha noqotee, ururka Wajir One Youth ayaa waxa ay kaalin weyn ka qaateen garab istaagga bulshada ismaamulka Wajeer. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka.